Daahir Ciisow, wiilka faraha iiga qaad. Fallaar ku qaaday, wiilka faraha iiga qaad. Beri ka gadaha iga daare. Islaan ma tahay, ummadana Maxamed ma tahay.
Ugu dambeyn waxaa lasoo helay ninkii ka dambeeyey Iidle inuu muuqaal duubo, handaday, gurigiisa ku weeraray, codadkay ku sheekaysteena laga duubay.
War ninkii Iidlayara ahaa hooyadiis oo soo hadashay oo ninkii Daahir Calasow ahaa habaartay maadaama wiilkeedii uu ciidan ku dalbaday oo wiilkeedii laga dilay.
Haddan kuu sheegaa, Daahir Calasow hadduu shaqadaas ku kacay, lacag diray, dad diray, DCI nimanka la yidhaha ishay toos ugu hayaan meeshan magaalada Nairobi, Soomaalida dhexdeeda waxay ka dhaca toosay isha ugu hayaan.
Iidlayaro Daahir Calasow wuxuu ku sameeyey markii aan maqlay, wallaahi oo bilaaho tallaahi, waa u calool xumaaday miskiinka Daahir Calasowna. Wallaahi waxaan ogaaday inuu yahay masaakiin eryade.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada 12-kii saac soo dhaafo. Mar baan idinla wadaagi jiray qaybteenii labaad. Sidaa soo aragtay, ninkii Iidlayare ahaa hooyadiis ayaa soo hadashay oo weliba ninkii Daahir Calasow ahaa habaartay. Daahir Calasow wax ka indha adag Ilaahay maba abuurinbo. Hooyadii oo soo hadashay oo habaartay oo muuqaalkeeda inta soo qaatay ooba sii qoslayaaba iska faraxsan yahay. Haddana ninkan Iidlaaniyo nin iska xanuunsan waayo, sokor qabo, xaalkiisa alluu sahal yahay, inuu sidaa u galo waa laga wanaagsanaa. Dadyow fara badan ayaa kacay oo baraha bulshada caanka ah. Ninkii Daahir Calasow ahaa aadaa loo dhalay ceenaya. Waxaa laleeyahay ninka maskiinka ee sokorta qaba ee aabbaha ciyaalkiisa korsanaya rajada ah inaa saa yeesha meeheena laleeyahay ninkii Daahir Calasow ahaa. Marka ninkii Daahir Calasow ahaa waxaa qaraaxaduuba u arkaaba waa iska kaftamayaayo. Marka Iidle sida aan aragnay wejigiis horta garaafo looma geysan, walow iska barbarsanaa oo maaragta frustration ahaa. Korkaa laga tuma marka laleeyahay oo maaragta wejiga lagama qaraaca, laagsidiisa kale ayaa loo tumay. Balalaayo xaal, muuqaaladiisii idadyow waxay ka dhaheen oo dhan iyo hooyadiis oo soo hadashay ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysa halka aad nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal, konta ku nagu tuura, aad iyo aad umahadsantiin. Bal horta ugu horreyn ninkii Iidla ahaa hooyadiis oo soo hadashay iyadaan ku hormaraynaa muuqaaladooda.
Daahir Ciisow, wiilkayga oo Iidloowe ma gudinaysa dad ku soo dirsanay dadlaan maad mudey Gaarjecel geelaas ka dhashay haddaa waa soo gurmadow hayaa. Wiilka faraha iiga qaad. Fallaar ku qaaday, wiilka faraha iiga qaad. Beri ka gadaha iga daare. Islaan ma tahay, ummadana Maxamed ma tahay. Laa ilaaha illallah ma tiraa.
Alla hooyo waa hooyo, alla hooyo fiicana. Hooyo adduunku waa qofka keliya wax kasta hadday kugu dhacaan aan kaa haraynin. Maanta qofkii hooyadiis garab taagantaa nasiib buu leeyahay. Inta hooyadood dhimatan Ilaahu naxariisto. Hooyadii Iidla Yara weeye, wiilkeeda way u hiilinaysaa, Daahir bay u tirinaysaa. Maanta dhan waxay taagantahay wiilkayga Daahir oo iiga leexo. War Daahir Calasow, dadka masaakiinta iska daa. Qofka bini-aadanka xataa hadduu kumaago, wax kaa sheego, noqo qofka ka tegi kara. Maanta dhan haddaad tirahdo qofka far markuu taaga far baa la taagaya, qofkii ila hadla waa ka cadgoosanaya, waxaa wax fiican ma ahan. Iska daa baa ku dhihi lahaa anigu dadka. Iidla Yarana mid baa dhihi lahaa: Iidla Yaroo, wiil fanaanaa tahay oo xanuunsan, aabbaa ta adaa taada ku haysata, maxaa qabiilku dhex gashay? Qabiilku dadka dhiiqay geliyaan. Dadka qabiilka ashala ku difaacaysa maanta hal qof intuu ku imaado ku difaacaya malahan. Hal qof oo ku dhahaya maanta dhib baa ku qaybsata waa kula qaybsanaya ma jiro. Maalinta kale luuqa inta lagu soo galaa lagu dhahaya hebel ka hadal, hebel u hadal, hebel. Qabiil Soomaali dhiiqu geliya, waxa ma taro. Weligaa qabiil ha u hadlin, weligaa qabiil hadda wax ka sheegin. Gabadha xataa ina adeertahay oo haafturka adoo u tirinaya arkay, waay baa qabiil dartiis ina adeertaa ugu caynaysaa? Waay baa hooyada miskiinta iyadoo ilmaheeda iyo nolosheeda la daalaa dhacaysa aa qabiil dartiisa ugu caynaysaa? Muxuu kuu qabanaya qabiilkan ku geynaya? Shalay waxa hadda kahor waxaa arkay adoo dhahay Daahir Calasow waa i caawiye, adoo Daahir Calasow intaa live la saaray Facebook waagi la joogay, Daahir Calasow waa iswadateen. Maxaa marka qabiil iyo dhiiqadiisa ku geliya? Ummadaada dhexda ka raac. Aabba Soomaaliyeed baa tahay, adaa xanuunsan, tabartaada ma aha in social media la iska caayo. Nin caytama ma tihid, nin cay lagu bartay ma tihid, nin weligiis isagoo caynaya nin qabiil lagu bartay ma tihid. Maxaa ku geliya dhiiqada? Dhiiqada qabiilku ku geliya weligaa kama baxay, sida ha isku gelin. Noloshaada wada, tartiibtaada u soco.
Iidlayaro Daahir Calasow wuxuu ku sameeyey markii aan maqlay, wallaahi oo bilaaho tallaahi, waa u calool xumaaday miskiinka Daahir Calasowna. Wallaahi waxaan ogaaday inuu yahay masaakiin eryade. Sababtana anaa idiin sheegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaalida meel wada joogteen, waa idin salaama. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kaala gareeyo walaalkayga Daahir Cabdullahi Cali Sow. Aan leeyahay raal ahaa, waa kugu qaldan, mar dambe ma soo dhexdaas.
Iidlayare oo gaadhi lagu afduubtay, kadibna fiidiyow laga duubay, fiidiyowgaasina uu yahay inuu raaligelin siiyo ninka loo yaqaano Daahir Calasow ayaa wada aragteen. Daahir Calasow iyo Iidlayare ayaa isqabsaday. Daahir Calasow ayaana ka gardarnaayo, wuxuu yidhi ninka Iidlayare la yidhaahdo caruurtiisa iyo isagaba anaa biili jiray, isaga oo ay dadku ka yaacaan qarmuunkiisa iyo urkiisa.
Waa miskiin yaro walba xanuunsanayo, macaan qaboo noocana ayuu Daahir Calasow ku sheegaya. Iidlayara isagoo isdifaacayu live soo galay, wuxuu yidhi: "Magacayga ayaad ku tuugsanaysay, markaasaad iska dhigaysay, Daahirow, inaad aniga wax ii qabanaysay." Wuu isberi yeelay, "Carruurna iimaad biili jirin," buu dhahay. Daahir Calasow wuxuuba iska soo jarayba siduu ina ka yara aniga ii caayaa isagoo Afrika jooga. Laba yaryar oo caada qaatayaala intuu lacag siiyey ayaa ninkii Iidlayara ahaa gurigiisa lagu qafaashay oo la jirdilay baa la dhahay. Kadibna waxaa laga yeedhsiiyey inuu yidhaahdo "Daahir Calasow, raali noqo." Daahir Calasow raganimo ayuu intaa ka raadinayaa. Daahirow, raganimada rabtaa ma rabtaa? Garyaqaan asagaa si xun kuu caayay, asaa tan iyo ilaaya markuu Amerika jooga aa isdaba socoteen oo mataqaanaa wax walba uu kugu sameeyey oo uu reerahaaga iyo xaasaskaaga iyo dumarkaaga uu caynayay. Haddaa raganimo sheeganaysid oo geesinimo aa sheeganaysid oo aad leedahay cidi afka igu taagi kari mayso, kaasaad iska celin lahayd, kaasaad iska celin lahayd. Miskiinkan inuu gaal jecel yahay, nin macaan qabana uu yahay, xanuunsanayana uu yahay ayaad aragtay. Markaasaa waxaa rabtaa inaanu ku nidhaahno "Daahirow, nin ragaa tahay," adigoo nin yaroo miskiin oo macaan qaba intaad rag u dirtay aad mataqaanaa ka yeedhsiisa "Walaalo, raali noqo." Social media waa lays caayaa, maalin walba ayaa lagu caayaa. Mataqaanaayey isaga waxa kuugu duuganeed maanta ragga ugu dirtay maxay tahay, Daahirow? War ma garyaqaan baa kaa cayara? Garyaqaanba si kastuu ku cay, lakin garyaqaan gangster dharo reer Xayd Saleebaan in yahaad aragtay miyaa? Isaga iska celin kari maysid miyaa? TikTok joogi maysid? Asaga dad u kacuu leeyahay miyaa? Maalinka aad ninkaas iska celisa, ma aragtay, aad ninkaas qol ku xidhatid, maalinkaasuu war inoo yaallaa. Inta kale soo maaha. Yacni inaad miskiin eryanayso baa markaa ii caddaanaysa. Daahirow, xaqiiqadaa kuu sheegaya, anu aad iyo aad baa kuu salaamaya.
Waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, sharci muusan ka jiran yahow. Meeshan dowlad ma jirta miya? Alfanaan Iidla Yarebaa intay dhalinyaro qabteen oo ay dileen oo lacag yar qaateen oo Daahir Calasow u diray ba la yiri "Daahir Calasow raaligelin siiya." Video lagu daba gaari lagu jiraa. Qofkii arka xataa videoga ama sawirada wuxuu dareemayaa Iidla inuu ooyay indhihiisa. Waxaa dareemi kara oo keliya nin aad u mataqaanaa ildheer. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka jooga magaalada Nairobi, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dhalinyartaas Iidle dhibaatada u geystay ee lacagta yar qaatay inay gacan bir kusoo qabtaan. Alfanaan Iidle Yarow, Nairobi waxaa ka jira sharci iyo kala dambays. Qof sharciga ka hor ma jiro. Hadday daawanayso askarta waddanka Kenya, Iidle Yare hala baaro, hala baaro ninkaas. Maamaha waxaa jiri jirta dadka hor mataqaanaa caan ahayd ee la dhihi jiray nin walaalkiis, maxay ahayd maamadii, nin walaalkiis geed ugu jira geesi noqon waa ma ahayd tan baa filayaa. Marka wuxuu ku dilay Iidle waa nin Gaaljecel ah. Gaaljecel baa waxaa dhacday in ay dhaheen waxaan ka baxaynaa Hawiye. Maalin dhawood ayadoo laba wiil oo xanuunsan oo Gaaljecel la caawinayo, Daahir Calasow uu intuu u imaan waayey oo nimankaas la caawin waayey, intaas Gaaljecel lacag uga baxday Hawiye, ma fahantay? Daahir Calasow siinaayeen ama Hawiye ay siinaayeen. Gaaljecel waxay arkeen in Hawiye aysan ku qaban faa'iido. Waxay dhaheen game dambe oo Hawiye ciyaarayo ciyaari mayno, game Hawiye ay ciyaarayaanna waan kasoo horjeednaa. Iidle saasuu ku ataagay Daahir Calasow, sidaan anigu hubo waa xaqiiq sida caadiga ah. Marka Iidlow, dhalinyartaas Nairobi mataqaanaa lacagta yar qaadatay, waxaa lagaa rabaa wajiyadu waa taqaanaa, ha cabsan, nin ragaad tahay, naftu marbay baxdaa. Waa inaad sheegtid waa kan iyo kan iyo kan iyo kan baraada la hor keenaa sharciga siduu jiro. Waana idin salaamayaa, aad baan idin salaam dhamaantiin.
War waa ninkii Soomaali sujuug ahaa ee Nairobi joogay ee xogta ii wax jira iisoo gudbin jiray. Waayo, waxaan rabaa barnaamijkan Iidle Yare iyo Daahir Calasow in aan sida saxda horta waxaan kaga sheego. Horta lambar 1, Iidle Yare horta Nairobi markuu uu joogo waa nin Dagoodi ah, waa maadaama uu yahay Gaaljecel. Gaaljecelna hadda maanta dee dad badan ay u joogin into dadka horta uu magantooda ku jiro, uu hoos joogo oo duliba aad ka tirsan yahay, horta Dagoodiga wa. Dagoodiyahana waa dadka ana waxaa aaminsanahay uga awoodda badan Kenya inay yihiin, awooddoodana waxa kuma dulmiyaan.
Inta aad arkaysay qof muuqaal laga duubay hadda kahor, maaragta qof dowladee muuqaal laga duubay? Waa kow. Qof dowladee oo qof muuqaal ka duubay maaragta? Qof dowladee oo la tooreeyey maaragta? Qof dowladee oo qof wax tooreeyey maaragta? Qof dowladee oo gabar ay ka sheeganayso? Intaasoo dhan ma jirto. Haddaa ii keento ciwaankan waa dhiliida ama adaan kugu wareejinaya. Soomaalida waxay ku mamaahdaa dagoodiye iyo dhul ilaahayba kuma dulmaan. Annaga markaan awoodda ayada ah ma rabna inaan cidna aan ku dulmino, ayagoo dadkan oo meelaha haddan boosasku macnaha leh ee waddanka ayagu u waweyn yihiin, xarooyinka iyo DCI da iyo wax walba ayagu u weyn yihiin. Haddana ma rabno aniga in aan qof Soomaaliyeed aan ku dhibaatayno ee waxaan rabnaa qof Soomaaliyeed inaan wax ugu tarno. Taayada ah ayaan u baahannahay. Iidlana waa nin maganta Kenya ku jiro, gaar ahaan maganta Dogoodi uu ku jiraya. Markuu xaggu joogo wuxuu noqonaa ha noqdo, laakiin Kenya intuu joogo ninkaas nin Dogoodi ah waa. Su-aasha markaan meesha taalla ayaa waxa ay tahay, howlaha la sheegahaya maxa ay yihiin? Aniga horta fiihi maa fiihi dhahdaa Carabta, shaki baan igu jiro. Waxaan rabnaa markaa in aan samayna baaritaan. Iidle cunug yar ma ah, nin weyn waa. Qof aadan garanaynin in uu ku soo waco uu ku yidhahdo "Iidlow, soo deg," oo aad soo degto, horta waa khalad. Degitaan aad degtid haddana waxaa kaloo khalad labaad oo haddana noqonayo in aad gaari soo gal lagu yidhaahdo dad aadan garanaynin. Ilaa Iidle waxaad leeyihin marka hore waxay dheheen dadkan dagoodiyaan nahnay dheheen. Qofka inuu dagoodiya magac kuma qoran, maxaa ku caddaynaya? Isla dagoodiyaha naftooda wax ku yeeli karo. Dagoodiyaha naftooda qof ina maanta wax lasoo siiya wax ku yeeli karo, inatan kaa dhici karaa. Meeshaan adduunkan waa la ogyahay, waa la halaabay. Gaari baad gashay, isla gaariga marka aa gasho, tusaale ahaan haddaamahan haddii liifdhiisiyo oo aan ka nahay oo gaari aan ku jiro, intaasaa igu filay, waa baxay. Intaas maxaa iga xiga? Dagaalaa iga xigto. Haddana Iidlama sameeyey. Waxaa la yidhi haddana muuqaal baa laga duubay, muuqaal baa laga duubtay. Muuqaalkii ah waxaa la geeyey Daahir Calasow. Laba shayba marka suurtagal ba baashaan ana xalay markaa dhalinyarta ila soo hadleen, laba shayba suurtagal waa. Labada shay oo suurtagal ah labada waxa ay tahay Iidle in la gatay way dhici kartaa, in la yidhi asaga saan iyo saan lala soo heshiiyey. Social media waa naqaanaa, Ilka Casi iyo ninka la yidhaahda Sharma Boy meeqaa isdagaalanaya, laakiin hoos ay iska ogaayeen barnaamij hoos liskii oga inuu ahay way dhici kartaa. Inay arrinta Iidle u sheega ay jirta xaqiiqa ay tahay iyadan way dhici kartaa. Labadaba macquul waay. Annaga markaan waxaan rabnayaa shaqada waa galnay, waxaan samaynayna waxa ay tahay baaritaan. Isla meeshuu sheegaya CCTV le oo telefoonka dibaa looga laabanaya, recordinaa jira, Safaricom la tagaya, recordinaa jiraya, waa la soo ogaanaya waxa ayaga qofka soo wacay baa lahayaa lambarkiisa, lambarkan systemkiisa baa lahayaa, cid isticmaashaan ogaan karnaya, cid ka dhex hadlaysaan ogaan karnaya, qaabka loo hadlayaan ogaan karnaya, wix lagu heshiibaan ogaan karnaya. Hadduusan ahayn WhatsApp iskool caaday u yahay. Baaritaankaas aan samaynayn anaga laba waddo waa noo soo bixaysaa. Iidle in uu gardaran yahay waa noo soo bixi kartaa. Hadduu Iidle gardaran yahay, anaga iidlaan qabanaynaaba, saan gudaha ku tuurayna. Haddii Iidle laga gardaran yahay, qofna tooriyo kuma dhufinayno, qofna ma garaacayno, qofna muuqaal kama duubayno, cid aan wax ku samaynayna ma jirto. Hal cunuga oo dagoodi ah oo wato tooriyo ma jirto. Niman dhalinyar ah waxay jiraayiin oo badan jooga Nairobidan isjeedan jooga, bustooyin sharciyeysan wato oy dowladda siisay way jiraayin, laakiin qof tooriyo wata ma jirto. Taa idaa markaan lama samaynayo, laakiin sharciga waa lala tiigsanaya, specially waliba sharciga lala tiigsanahaayo. Sharci hiifiifi iyo sharci maanta lacag lagu bixin kara iyo sharci saan la dhihi kara iyo ma ah. Kabtinka ay tahay yaa la dhigayaa. Qofka asaga 10 sano noqota, 20 sano noqona, xukunkiisa sharciga Kenya meeshuu marana meesha iyadaana la maraya. Waxa aan aaminsannahay ayaa waxa ay tahay dowladda annaga ayaana dowladda nafteedana ku jirno, annaga ayaana dowladda nafteedana difaacno. Sidaa darteed Annaga markaa naga war sugo, baaritaanku waa wadnayaa, waa samaynaynaa. Hadda xog baan helnay, ilaa iyo saddex xogga waan helnay, laakiin waxaan rabnaa inaan soo dhammayno. Maalinta aan soo dhammayna, tilaabadan annaga qaadna, tilaabada iyada ayaa sax ah. Tilaabadan annaga qaadna ayaa sax ah. Wax beena ma rabno. Qof Soomaaliyeed daahirka aana dulmaynin, iilaha aana dulmaynin, qof Soomaaliyeed aana dulmaynin. Waxaa waaye waddada saxda ah, waddada iyada ah aan mari doonaya. Adinkan kale ee buuqaysiin iyo inta xuuxda ku haysiin, waddan kale hadda aad joogtiin, haa wala hadla. Meeshaan annaga Soomaali suju haddii aan ahnana dhib ma qabno. Ogaadeenkaana dhib qabin, Dagoodiyahan dhib qabin, Murlahan dhib qabin, Ajuuraankan dhib qabin, Garrahan dhib qabin. Meeshaan wax wareera oo jira ma jira. Dadkan waa dad walaala ah, waa dad wala dhashay. Musiibadan iyo qubi qacdan iyo intaa inta ka dhacday, Caashaa irididisay, Xaliimaa gel qaad, waxaan oo dhammaana Soomaaliya iyo dibidihiin unbaa inoogu imaanaya. Soo shaqadan annagaa qabanayno, annagaan u taagan. Wabilahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaalida meel wada joogtiin. Waa idin salaama. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kaala gareeyo walaalkeyga Daahir Cabdullahi Cali Sow. Aan leeyahay raal ahaa, waa kugu qaldan, mar dambe ma soo dhexdaas.
Adduunyada Ilaahay qofka bini'aadanka wuxu uu inta badan mathalo ama uu iska dhigdhigo yaa ayuunbuu noqdaa ugu dambayna. Ninkan Iidle maalintii aan arkay iyo maanta dhexdooda nolol faqri ah buu jili jiray. Yaa hallay caawiyo, carruurtaydaan korsadaa, atatatatata, fankan waa sidaan. Hadda ka hor baa laysku kee qabtay, gabar farinjeer meel ka soo iibsatay baan idhi boksiga isii, waa ku seexanayaa. Hadda ka hor baa sidaasa meel jaqoraa baan ahaa, halkaasaan seexan jiray. Adduunka qof aan nolol faqri ah soo marin ma jirto, laakiin dadka struggle badan kadib way guulaystaan. Maalinta aan social media soo galay oo aan TikTok furtay iyo Facebook iyo maanta dhexdooda, maalin walbaaba waxaan arkaa Iidle Yaroo calacalay, ilmaan korsadaa. Ilmaha marka aad dhalaysa sooma ogeyna adag korsanaysid. Aabba adag baan ahay. Ma aabba jilcan baa jira? Yaah, aabbayaashu carruurta ay dhaleen ayagaa korsada. 24-ka sac halkaasuu soo taagan yahay. Aabba adag baan ahay, carruurtaydaan korsaday. Marka aad intaad gabar qabato, yaah, aad qol mugdi ah la gelayso, halkaas intaa isqaabusaas dhakacdhakacda ka gelinaysay, sooma ogeyn carruur inay imaanayaan ood adiga korinayso? Sooma ogeyn? Midda kale, marka aad carruurta dhalaysa, sooma ogeyn ina adiga korinaysa? Yaad rabta inuu kula koriyo? Aabbo walba carruurtiisa asaa u dhabar adayga oo korsada. Koluu guri u dhiso, kolow waxa weye xamaali u noqdo, gaari gacan u riixo, kolow waxa weye sidoo kale xamaali noqdo, baabuur jawaana ciid ka dejiyo, koluu dhagax u jibiyo, koluu baabuur u kaxeeyo. Aabbo walbaaba carruurtiisa asaa u dhabar adaygo korsado. Nagala tag nacnacda aa nala hortaaganta 24-ka saac. Dhafar baa ku dishay, balwad baa ku dishay, qurun baa ku dilay. Waxa weeye ii sheeg, sida anigu aan aaminsanahayna dulmilow baa tahay, ummadda isku diro, warka u kala qaadaa tahay, nuucaada oo kale anigu garanaya. Ninkan mar baan daawan jiray asoo dhihi, wuxuu dhihi jiray aroosyada aan ka heeso 300, 400,000 oo lacagta Kenya baan ka qaataa. Waxaan hadda ka hor xataa daawaday clip uu leeyahay dad ajaaniibahana aroosyo u tumay oo aan $10,000 ka qaatay. Hor $10,000 dad baa 2 sano ku shaqeeyay, 2 years, adna hal habeen baa ku qaadatay, sida adigoo afkaaga nooga sheegtay. BBC daa wararkaaga soo qaadan jirtay. 24-ka saac saddex wiil oo aad korsatay yaa ummaddii kala hor dhammaan la'day. Wiilashii baadba ceebaynaysaaba oo aad rabtaa hadhow tole in ay waxa weeye ii sheeg fagaarayaasha iyo meelaha fadhi kudirirka inay ka doodi waayaan oo ay dadku ku caayaan oo ay dhahaan annagaa ku soo korinayba. Ila nin tuugsanayaa tahay 24-ka saac halkaas soo taagan, aanaa ahay, intaa ahay, atatatata. Midda kale, reerka Gaaljecelka waxaan u sheegayaa laba ruuxoo waalan baad Nairobi usoo dirsateen. Wallaahi weligay Gaaljecel socdoo cagalahoo soconaya labadan ruux baan anigu ka garanaya. Waa gabadha la yidhaahdo Haaf Turki iyo ninkaa Iidle ah. Labadoodana reerkaasi waxay noqoteen far bugtoo ku taallay ku noqdeen, saa anigu aaminsanahay. Reerka Gaaljecel yidhahda reer boqortooya laandheerayaala Soomaaliya ku badan oo waxa weeye meesha ay degan yihiin yani mug iyo miisaan kule weeye, oo waxa weeye ummadda bulshada Soomaaliya ka dhex muuqata. Laakiin labadan nafar ee lidiin soo diray oo farta bugto idinku noqotay, ilma aday iska jara. Waxaan gabadhina 24-ka saac halkaas soo taaganta, naag adag baanahay. Naagta adag waa tan ayadoo aamusan carruurteeda korsata. Oohin baa halkan la fadhida 24-ka saac. Naag adagaan ahaana waa leedahay. Waryaada, shaxdiinna waa la fahmay. Mar walba oo wixii ladiin aruuriy idinka dhammaadaan, kaar victim ahaa xoqataan oo ah aabba adag baanahay iyo hooyo adag baanahay. Nacnacda intaa ummadda kala hortagtaan ay social mediaha fariista meel.
Oo ilmihiinna korsada, adinkaa idinla dhalay. Ma naagta adigu ilmaha ka dhashay anig kula waso ilmaha kaala dhalay? Ma minada ilmaha ay ku dhasheen ba adigu kula leeyahay? So ilmaha adigu ma dhalin. That is your kids, my friend. Korso, adaa dhalay. Ama xamaali u noqo, gaari gacan u riix, ama meeshaa tagta tag. Gabadha kale oo la haysa naag adag baanahay. Naagta adag waa tan ayadoo aamusan ilmaheeda qudaar suuqa ugu iibisa, adaa xataa xaafadaha uga soo shaqayso, dhar u soo dhaqda, ayadoo aamusan carabteeda korsato. Halkaana 24-ka saalaba ayaydu ku haysaa. Hooyo adagba ma qof adag oo oyna xagee ku aragteen adagta? Yaa qof adag oo oynaya xagee ku aragteen? Waraa nacnacda haddaa nagala tegi weydaan, 24-ka saacan kelibi idinka diyaarinaynaa. Runtii waana idin salaamaya, haddii kalena waa laidin garaacaya xataa.